Anugu inta badan waxaan ka arkaa Soomaaliyaan ku arkaa xaafadaha kala duduwan ee Soomaaliyaan Beydan ka arkaa, TV-yadan ka daawadaa, yacni sida u dhisantay, standardka ay leedahay waa standardkii caalamiga ahaa.
Caawa waxaanu halkan ku daahfuraynaa oo aanu xadhigga uu nooga jari doonaa mas-uuliyiinta oo uu nala joogo, uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda duulista hawada, mudane Fuaad Axmed Nuux, iyo ambasadorkeeni Baashe, Ambasador Baashe. Meheradan cusub oo kusoo korodhay businesska ama ganacsiga Somaliland, taasoo iyo wasiir Saraf oo intaba inala joogaan. Waxaan halkan ka daahfuri doonaa, insha Allahu, Beydan Cafe oo aan idinku soo gudbinay ama aan idinku soo bandhigi doono, insha Allah, adeeg aada u tayo sare leh iyo macaamiisha iyadoo aan raali gelina, insha Allah. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada macaamiisha naga maqan iyo kuwa noo timi. Waxaan leenahay aada noogu xidhnaada, insha Allah.
Caawa waxaan daahfuraynaa meherada Beydan qaybteedii koowaad ee xaafadda Jigjiga-yar baan caawa aynu qaab aynu daahfuri doonaa. Halkan waxaan doonaynaa marka laga yimaado meherdan shaqa abuur iyo soo kordhinayso, maxaa la yidhahdaa, iyo dhaqaalaha waddanka iyo ay ka qayb qaadan doonto, maxay ahayd, bilicda. Waxaa kaloo lagu daahfurayaa adeegyo cusub oo waddanka ku cusub aan hore looga baran, qaab cusub oo dadku iyagoo u adeeganayaan lafahooda u adeeganayaan, iyo sidoo kale waxyaabaha meherada laga sameyn o dhan si deg deg ah, maadaama had iyo jeer ay waqti qaataan adeegyada cuntooyinka iyo dadku ay sugaan. Halkan waxa weeye on spot bay ku samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Marka Beydan baanu iyana soo dhaweynaynaa, Somaliland kusoo dhaweynaynaa, Beydan baanu Hargeysa kusoo dhaweynaynaa, waana journey iyo safar socon doona haddii la yidhaahdo.
Munaasabadan caawa lagu dahfurayo meheraddan cusub ee Beydan ee laga furayo xaafaddan, waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaannu halkan kaga soo qayb galno dahfurkeeda. Waxaad odhan kartaa runtii bilicda iyo maalgashiga iyo fursadaha la geliyey meheraddan aad iyo aad bay u soo jiidanaysaa indhaha. Waxaynu u rajaynaynaa maalgashayaasha iyagu hawshan fuliyey iyo maamulaha iyo tiimka kale ka shaqeeyeyba inaynu ugu hambalyeyno. Runtii magaalada Hargeysa oo mar walba bilicdeedu sii kordhayso, ood odhan karto 34 sano ka hor halkii ay joogtay maanta iyo maanta halkii ay joogtana oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Bulshada reer Somaliland waxaan jeclaan doonaa, waxaan rajayn doonaa inay iyaguna ay mahadin doonaan, ay soo dhoweyn doonaan meheraddan. Kolley dhallinyaradan anagu ku jirnay aan ugu waaweynahayna macaamiil joogtaa baanu ka noqon doonaa. Waxaan jeclay.
Aad baan ugu farxsannahay inaanu goobjoog ka ahaano furitaanka meheraddan maanta aanu joognay caanka ah, runtii brandkan ah ee markii ugu horreysay waddanka timi, Hargeysana laga furay, aad iyo aadna runtii soo jiidashada ule. Waan uga mahadnaqayaa runtii mulkiilayaasha iyo maamulahaba runtii iyo tiimka keenayba, runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Waxaan is leeyahay magaalada Hargeysa waxay kusoo kordhin doontaa, sidaa la sheegay, bilic iyo qurux iyo runtii soo jiidasho badan, iyadoo ka qayb qaadan doontaa, sidaa la sheegay, shaqa abuurka, dalxiiska, runtii wax badan. Aan is leeyahay wuxuun baan la xasuustaa had iyo goor madaxweyne Cigaaloo ka hadlayoo leh daaro waaweyn baa la dhisi doonaa, Hargeysaasay u ekaan doontaa, in badan laga hadlayo. Runtii Ilaahay baa mahadlo inagu simay.
Taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2025, waxaa laga furay magaalada Hargeysa Beydan oo ah makhaayad caalami ah oo maad aragtay nooceedu uu ku yar yahay dhulka Soomaalida. Runtii waan boogaadinayaa tiimka ama maxayd ganacsadayaasha inoo keenay maxay brandkan. Anigu inta badan waxaan ka arkaa Soomaaliyaan ku arkaa xaafadaha kala duduwan ee Soomaaliyaan Beydan ka arkaa, TV-yadan ka daawadaa, yacni sida u dhisantay, standardka ay leedahay waa standardkii caalamiga ahaa. Dee waxaan rajaynayaa maanta Jigjiga-yar, xaafadda Jigjiga-yar buu ka dhisan yahay, laakiin xaafado badan oo Hargeysa ka tirsan in sida Muqdisho oo kale maaragtay looga sameeyo. Waana baarigaya, waana soo dhaweynaya, waana hambalyaynaya.
Waxaan joognaa Beydan Cafe xarunteeda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Meherada Beydan oo ka mid ah meheradaha casriga ah ee kafayga ah, waa markii ugu horreysay ee laga furay magaalada Hargeysa, balse magacu waa magac hore u soo jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bahda ganacsatada ah ee keenay Beydan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland.
Waxa weye waa mid ka mid a maqaaxyaha ugu fiicfiican ee kusoo biiray Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan u baarigaynaa dhammaantayo, waan u baarigaynaa. Waxaanu leenahay allahuma baarik lahum, Ilaahay ha u barakeeyo ganacsigaa cusub. Soo dhowaada baanu leenahay asxaabta, ku soo dhowaada. Waa kafee wanaagsan oo sida loo sameeyey uu yahay qaab international ah.
Waxaa farxad noo ah inaanu joogno munaasabadda xadhigka jarka Beydan Cafe oo runtii ah cafeteria cusub Oo adeegyada ay qabanaysaana nooceedu Hargeysa uu ku cusub yahay, oo runtii bilic iyo adeegyo cusub iyo ikhtiraac cusub oo la jaan qaadaya adeegyada ay dadkeennu ka heli jireen marka ay u baxaan meelaha bannaanka dibadaha ay u baxaan. Taa waa ku faraxsannahay. Waxaana ku dhiirigelinaa ganacsatada maal gashatay inay dadaalkay sameeyeen iyo muxuu ahaa samirka ay u galeen inay investmentkaa sameeyaan oo ay muxuu ahaa culayskaa u xamilaan. Waan ugu in la dhiirigeliyo ganacsiga la yidhahdo small medium enterprise-ka ama SME-ga, oo uu qorshuhu yahay in la fudaydiyo wax kastoo ay uga baahan yihiin xafiisyada dowladda ee adeegyadooda khuseeyaan. Taa waan insha Allahu u ballan qaadaynaa.